Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ni salaamay, subax wacan oo wanaagsan. Radio Sabaax, Radio Sabaax wuxuu nii wadaa inaan nihoga tusaaleeyo wixii aniga garaadkayga aan nii sheego iyo wixii aan soo dhagadhageeyo. Runiya beenba dee wuxuu ahaadaba, hadduu been noqdona gadaal baan ka saxaynaa. Waxaan leenahay raalli ahaada. Sidii Bukaaco annagu ma tilmaamno dadka oo ordo Canfari halkaa ugu tega ma nidhaahno. Allaahuma salli calaa Maxamed. Markhaati dheere baa la yidhi, markhaati dheere, markhaati beenaale baa la yidhi, markhaatigiisuu fogeeyaa, markhaati beenaale. Haa, waxaa jira inan Tajooro gala oo Ubuq gala oo Fuurlabaa ay mar hore halkaa ka sheegtay, ay u soo wariyeen kuwii caloosha nabarka ku lahaayee bukay ay qaadeen. Ay markay halkaa ka sheegtay, wuxuu ku lahaa tukaan, tukaankiisii la bililqaystay, inankiina laga eryaday. Etoobiya buu dhex joogaa maanta inankii, inan reer Jabuuti u ahaa. Heerkaasay gaadhay Bukaaco. Bukaaco filinkeegu wuxuu ahaa si Ciisaha loo burburiyo. Xalay waxaa soo galay wiil yar oo nin mamaasana oo bafuur laba oo ree Hiraaba may ree Cabdille ah oo boorka ka shaqaynaya oo laga eriyey oo gala biyaha kaydka geliyey oo markii dambe kooxda Bukaaco ku biiray. Maxay ahayde ninkan ay wadatay Daleyta Turaab aqal buu siiyey yidhi. Wuxuu yidhi kelmad Faransiisuu ku sheegay, waad dhegaysateen inuu Jiita usoo galay idaacadda Jiita uu ka lahaa, Maxamed Jiita uu ka lahaa, dadka soo galeytiga yaana dhibay waa Ciise soo galeyti yaa Ciise, kuwii Etoobiya intay ka yimaadeen calanka ridayay ahayd, kuwii dagaalkii furuudka ka qayb gelayay ahayd. Qolo kastaa soo galeyti maanta joogta Jabuuti, laakiin aqal yar baa la siiyey inankaa yar. Mahmaa baa jirta tiraahasha darkeega diida darkalaa lagu maalaa, lagu maalaa, sidii naagta madaxa bushqada leh, madaxa liifkaa leh, sidaasoo kale ee dadkeega Ilaahay ku salliday ee doqonta. Qofku markuu dadkiisa garan uu damiir lahayn, subxaan Allah, Ilaahu damiir la-aan ha naga dhigin, ee uu ku allaqnaado inuu dadkiisa caayo. Hadallaa loo soo dhiibayaa, waxaa laga leeyahay cay kan cay Ciise, waa tabtii Bukaaco yaa cay sidan ka dhe. Ilyaas Muuse Dawaale, gaal iyo muslim baa jecel. Anigu macaarad iyo maxaafid baan kala nahay, laakiin gaal iyo muslim yaa jecel. Ummadda Jabuuti joogtana wayna ka nabad gashaa. Laakiin naagtan Sacdiya, Sacdiye dhig cabtow, Sacdiye kirbaneera, Sacdiye asasana, Sacdiye maxishooto, aabaheed iyo asalkeeda Ciisaha dilaaya, iyaduna Ciisihii inay dhiigga uga fajuqsatay Canfar u qashay doonaysay. Ha uga dhigta wankii ciidda, uga dhigi maysid, uga dhigi maysid. Xeer baan kala dhiganay Canfar, xeer baan kala dhiganay. Halka aad hawsha ka wadidna waa lagu ogyahay. Fidmadda magaalada ka socota aqalkeeda waxaa lagu leeyahay habeen hore Bukaaco waxay ugu jirta xitaa khadka Dalayta Turaab kulli waa la joogay ahayd. Xafladda ka dhacaysa nitusaayey shalay een la xaflad baa la tumanay aqalkeeday ahayd. Maalin walba waxa misiga lagu tumayo ee jaadka intaa laaleeg lagu bixinayo, dee waxay ka shaqeeyaan maaban garan lahayaa baanu. Dowladda dadna gaajo ku xakuntay, dadna kaalaya bartiifa tiri mijiliska iyo meesha Faadumo Cawo iyo waxale naagtaa maxay ahaydey Sacdiya iyaa kharashka bixiya oo weliba Faadumo Cawaa bixisa. Dalkii halkaasuu ku dambeeyey. Dalkii mukhaadaraad iyo balwad buu noqday iyo misiig la tumo iyo dad la caayo halkaa laga soo caayo. Aad daraysiyo wax kastaba waa la hayaa. Haddeed cagta cagta la isku daba saari ragga ay caayayaan ay khaniisiin ku leeyihiinna, de khaniis khaniis waa gurdaa ragnaaga qaba oo sharaf leh oo la yaqaano marka khaniis lagu tilmaamo. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Hay Qofkii doonaya uu soo qabsan karaa ee doonaya inuu halkan wax ka dhiibto ama qof baallaha ka rifo. Dadkan isu wantaa ee haddana kala socda ee haddana wada shaqaynaya, markaad hadalladooda miisaantid waxaa kaaga soo baxaya dhinac qura inay u wada socdaan ay haddana kala socdaan. Waa lii baahayaa, jaha wareeriyaa la leeyahay, laakiin jaha qura inagu u dhaqaaqa oo isku duubnaada. Maaha sheekadu maanta ma taagno maxay ahaydey kan iyo kan. Odaygan maqaarsaar buu noqday, tale faraha uguma jirto Ismaaciil Cumar. Shisheeyaa ku dul cuna. Dhagaxa la ammaanaya, dhagaxa la caayaya muxuu kala yahay? Dhagax waa ii dhagax. Ay kuwii ciisaa la caayaya, dhagaxna waa lagu ammaanaya. Eesh min haada? Maxay tahay taasi? Macnaha ay leedahay ma ii sheegi kartiin? Oo wixii dalkaaga ku naaxay oo ku koray oo ku kibray oo kii waddaniga ahaa dhexda uu suunka ku xidhan yahay. Ninkaa maanta soo galiiti kale dadkiisa waa nin ciisa. Maxaa ku kalifay inaa jaba waxaa loo samaynaya lavage cerveau inay Canfar gacanta ku qabsato uu caayo dadkiisa, laakiin la iska dhiga xisbi dad kala socda. Waa runtaan isku sheegno Soomaaliye, Soomaaliya runtaan isku sheegno. Gadabuursiganaad caayaysiina dalkaa usoo galaysiina, annaga Gadabuursi waxba nagama qaadan, waxba nagumuu samayn. Afar qofoo dhibaato Jabuuti loogu geysto xanaaqsan, dee ciisoo dhan baa xanaaqsan. Waad is dhaldhasheen, inan iyo abtigii baad isku tihiin. Waxaa la yidhi nin cunaha la qabtay ama xaara madhuus, waxaa dabageliya Canfar. Waa iniga, waa iniga ciiso. Maatiraada amba waa lay dilay ee soo dhawow. Ay waxaan wada doonane ninka Samaroone dalka ku dhashay Dhangagoobay ka soo galaan, kanay ka soo galaan. De Dhangagoobaa ugu horreysay buu yidhi meelay degaan mise maxay buu ku sheegay? War Dhangagoona cidna uguma horreyne, ilamaa 19-kayga ugaasba waxaa lagu soo saaray Saylac oo intaan dhul degno waa la ogyahay. 19-ga ugaasna taariikhdooda waa la garanaya. Dad shalay abuurma ma nihin, dad taariikh doondoonay ma nihin, dad magac doondoonay ma nihin, laakiin iniga yaa nilii baahin. Marka caynkaa waxaa la yidhahdaa u baaha dadka baadi halleeya, caqligiinu halkaa ka weynaadaan. Hablaha la kala furan, hablaha la kala kanayn, wax la kala furanayo ma jirto. Naag waliba carafkeegu waa caleemadaadooda ku Ilaaha ugu daraa guursada, laakiin akhlaaq iyo sharaf iyo edab iyo ixtiraam baa naga dhexeeya dadka. Qofaan waxba samayn markaad maantoo dhan halkaa kacay tobankani safiihe madaxa weyn lee Jarmalka jooga iyo qaar kale, iyaga iska celiya, dacwad ku dhigta. War qofkan genocide buu samaynayaa, qabiil dhan buu caayayaa. Hay dhaqdhaqaaq ma taqaanin kale, koox koox u dhaqaaqa, dacwad dhigta. Maxaa iniga nila hadhay oo gunta niga riday oo weel daloola niga dhigay? Baasamiirtaad noqoteen. Ciisow inagu isa saxa. Halkaasaa 4 sannadood qabiilo laga caayay. Fidmadda lama abuuro, fidmaddu way hurdaa, waa bilcaani, waa bilcaani. Dad baa lasoo kiraysanayaa. Waxaad walaalow macaan ku weydo xumaan kuma helaysid. War dadkaagii baa la laynayaa maanta, dhibaataa kugu socotee xalkii looga bixi lahaa ee caqligeegii kan ku caayayana isaga u jawaab. War qabiil dabadaa gelin, qaar baa kule annagaa raalli niga oo ni ogol oo kuu qiraya inaad dalkaagii iyo dhulkaagii leedahay. War meel bilaa macniya ha ku meereysan, ha ku meereysanina meel bilaa macniya. Dhiiggaagii baa saa loo cabaya, maatidaadii baa la haysta, dadkaagii baa behoofaya, dadkaagii baa naanaabaya. Horta adigu isa soo sax, Ciisow, adigu runta isku sheeg. Ay kii keliya samriya iimaan yidhi digtaatoornimo heeray ka gaadheen waa blaan dheer, laakiin iyagu waxay islahaayeen keliya waxaa la eryan ciisaha kale, annagaa noolaanayna. Iyo islahaayeen reer Geela Betel, reer Geela Betel oo dhanna maaha, waa ninkaa iyo naagtiisa iyo maxay ahayde Sacdiyo Tuugo iyo kooxay wadato, laakiin waa la wada galgalan, waa la wada kafafi.
Waa la wada kafafi. Haddana warkiisa waa la wada ogyahay, dowladduna way la socotaa. Ciisaha Jabuuti joogoo dhan taaka taakay ula socdaan. Sacdiya waxa Jabuuti ka wado iyo filinkay wado iyada iyo Ismaaciil Cumarow. Aabbaan hoo dad baan u taliyaabaad leedahay. Naagtan caloosha weyn le qabso, Faadumo Cawo qabso, ka reebo naagtan, ilaan shimbirba shimbirkiisu la duulaay. Naagtan ka reebo safiihadda ee safiihiinta soo diranaysa, khasiisiinta nolosha ka dhacay ee dhakhtarada carabka ku masaxaya faamdimalaashka hay ee cawro naageedun saa uga sheekayn. Haa, waa kii lagu qaaday, haa, waa kii lagu qaaday. Nama Ilaahay wax xisaabinaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Laba darbi aadan u heshiisaa la yidhi, dara lagu culoobaan daralla. Waa naag kastoo dhimatay. Islaanta ama arka Asli la leeyahay, Cadar baa magaceega la yidhaha, Cadar. Hay, waa munaafaqad weyn. 200,000 iyo ka qaadataa Sacdiye ay ciisaa warka ka gurtaa. Nasab dila nin bafuur labaa qaba, yadna waa badaraxaan, waa nasab dila, ninkeeday dilaysa. Na Cadaray, haddaad naag ciisaa tahay oo damiir leedahay, inan kaa yaree walaalkaa FIFA Canfar bay tiri, Canfar baa dhulka loo qaadan. Afkeeda iyadaa kale idinku soo qoraysa Facebooka, warkeedana waa lahay. Haddaad naf leedahay Asliyay, Asli baabaad la baxdayba, Asli atayna ma jirtee, waxaa tahay huudhayde. Haddaad naf leedahay, dadkaaga la caayayo ama la dilayo, inan yaroo mamaasana oo madiya yuu ahaa kii saafka lala dhacay Belbela. Waa haddaad dhig leedahay. Laakiin calool qaran baad wadatiin de. Calool qaran maxay noo sheegay? Calool qaran Ilaahay baa ku dhargiye. Hay, adduunka intaad joogtidna wax kastaad u baahan, adoo buuxaad sii lactamaysaa, laakiin iibaanku ha ku xidho. Odagaaga barkadda dhuraya, taswiirihiisa isagoo barkadii dhurayana waan haynaa. Hay, aad ku shaqaysatid ee labada mishaaro qaata. Maxishooto weyn baa tahay, maxishooto weyn baa tahay, ciyaalo suuqad baa tahay. Cimrigeega iyo isleekayn socodkeegu. Hay, saddexda habeennimo iyo afarta habeennimo ka soo hooyanaysa, Canfarta tumanaysa, guska Canfartay ka qayb gashay, guskii danaakilada iyo ka qayb gashay ee aqalka Sacdiya. Sacdiye maxay ahayd? Sacdiye balo ninkeeda disha, nin kala doonato iyay ka qayb gashay. Haa, halkaasay ka qayb gashay, ka shidanta. Maxishooto ya Cadar, sawirkeedaa nitusiya. Sug, qaxbadda, qaxbadda aan damiir lahayna dareen lahayn. Aawe qaxbadda aan dareen lahayn ay dadkeega ugu hadasho ee maangooladda? Waa maangoolad dalkii dhexdeeda ka soo caytamaysa. Maxaa loo qaban waaye inta inanta yara askareedda lasoo qaaday? Ayaa waa gacanloo soo qaad dhilooyinka, dhilooyinka aqalka Sacdiyo fadhiya soo qaad. Anaa kuu sheegi haddaad wax qabanaysid. Kuwa caytamaya ee aqalka Sacdiya ka soo caytamaya soo qabo. Warkeeda waa la hayaa, sheekadeedu waa la wada ogyahay, waxay sameeyaan iyo waxay ka shaqeeyaan. Iyagaa u dhiiba dadka hubka, iyagaa fidmada ka shaqeeya, iyagaa filimaanta dhiga, iyagaa isku dira. Ay, iyagaa isku dira, iyagaa isku dira ummadda. Ay, quruxu oy, filtar kufaana, nasab dila, ninkeeda caaya. Aawe, aawe, tan way ku jirtay, tan way ku jirtaa. Waa dadka lasoo dirto. Aawe tii kale? Sug, anaa nii haye. Ay, qaar badan oo saa u shaqaynayo naago waxaa jira kuwa samaroona la socda, sida maxay ahayde naagtan oo Belbele loo dirto, tani Saynab Ruush. Naa dhiiggeygii iyo dhuuxayagii baa ku dhan Jabuuti. Ay, naag shalay soo gashay inay farta noogu fiiqday. Noo waxaas waa waxa maxay ahayde ummadda isku diray ee maroor dilaaca laga qaaday. Waa isku wada kompani intaasi. Ay, ama annagay noo sheegayaan, ma annagay noo sheegayaan? Cagajaanleydan cagajaanley bay wada ahaanayeen. Ay, markaasay doonayaan heblaayo waa la fuulay. Ee aloo handii la fuulay maxaa naga galay? Life ma waxaasaa loo soo shitaa?
Hiblaayo naa waa la qabaa oo la fuulo 24-ka saacadood iyagoo la qabo, nakhiyo nuqda laga saara. Hay ay fadhaysan. Hadday sharaf leeyihiin meel bay fadhaysan lahaayeen. Hay hadday sharaf leeyihiin aqalkoogaba kamay dhigeen. Magac bay sheeganayaan wasiir oo la wasiiroo xaal qaado. Hadday sharaf leeyihiin waxay sharaf u dhigan lahaayeen. Maxay ahayday magaca dalka? Ubadkoogiina sharaf uma yeelin oo kolba nin laga dul jiidaya. Ay sakhraan iyo saaqid iyo dhilo 110 ceebood oo qofku lahayn bay ku dhadhajinayaan. Dhagdhe dhagdhe dhagdhe. Beenalooyinka ciyaala suuqinta, wax alle waxay yihiin oo dhan, wax alle waxay yihiin, wax alle waxay yihiin oo dhan ee dadka dusha ka saaraan. Alla, aawa islaantii kala badaahay? Sug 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 sug. Aawa islaantii ciyaala suuqadda ugu weyneyd? Ciyaala suuqadda magaalada ugu weyn, habartaa ciyaala suuqadda ee wareegaysa isla wareegtada ee maxishootada, habartaas. Waatan aad garanaysiin, edab male. Waa ciyaalo suuqad weyn habartaasi, ciyaalo suuqada ka candi layidhaah. Asli, Asli maseexato saqda dhexe, Asli saq dhexe Jabuuti oo la hurday soo jeedaa keligeed. Ay hodan bay gashaa, garaabaday la cuntaa, canfartay shaaxa u karisaa, ciisaha soo laynaysa, blaanka ka soo dhigaysa aqalka Sacdiya. Dhiigga ciisahay cabtaa Asli kirbaneeraddu, dhiigga ciisaha iyay cabtaa. Waa qolada ku farfarxay maalintii Cadaytii la weeraray, maalintii Cundhafo la weeraray, maalintii Dan la helay la weeraray, ay gubeen naagtii ku faraxsanayd weeyaan. Ay Asli waa ciyaala suuqad weyn. Tan ma arki naagtaa? Ma arki? Waa naagta, waa naagta afhayeenka uga, waa naagta afhayeenka uga. Magaceegii waan hayey hayd. Naagtaa ma arkaysiin? Waa kooxda la dirto, waa kooxda dhan ee shaqaysa. Tuu kalaan soo saariya, sug. Waa tan Gumcati, waa tan, waa tan Gumcati, waa ta koonaha, waa tan kuushaa la sito. Ma arkaysiin? Waa calaamadda fruudka Canfarta, qolada dagaalamaysa calaamadooda weeyaan. Kuusha way kala gedisan tahay. Kuushanay sidato ee loo soo diray calool qaran waa kuusha. Haye, kuushaasi waa kuusha isku gartaan, waa systemka isku yaqaaniin ilaa duqoogaa sita. Dhagaysta inanka.
Canfarta af Soomaaliga iyo canfartana waad ogtihiin, waa isku wada mid, isku dhow dhow yahay. Magac kasta oo af Soomaali ah waa la canfarayn karaa. Magac kasta oo canfarana waan soomaaliyeyn karaa haddaan doono. Ubaq waan af soomaaliyeyn karaa, Tajooro waan af soomaaliyeyn karaa, Randa waan af soomaaliyeyn karaa haddaan doono, sida iyagoo ay u samaynaan ay magacda u rogrogaan. Haddaan u rogrogo, tusaale oo kaliya, Tajoora bay dadku yidhahdeen, af Soomaali baan ka dhigi karaa. Waa taash iyo hora bis. Taashka waa baalkan boqortooyadu madaxa gashato iyo taash hora, simple, waaba intaaba. Saas iyagu xorta u rogrogaan, labada luqadoodna isku dhow yihiin. Marka intaan magacaba ku doodin ee aan magacan odhan, maxaa horta meeshan ma magaalay ahayd mise magaalo ma ahayn? Ma ceel bay ahayd? Magacan xageed ka keenteen haddaan nin baan ayaan weydiino, uu ka jawaabi waayey. Ma aragtaan ku oo maalin baan ag maray buu yidhi. Dad ma nii joogan oo laba askaraa noo joogto yidhi, kadibna uu baxsaday. Marka waxaan odhan lahaa horta saddexdan magaalo mid waxaa la idhaha Garbaciise, sabab bay ku baxday. Garbaciise haddaad ka timaadina Gadh Melow baa la idhaha. Gadh iyo melow, gadh waa taqaanin, melowna waa la magaca Soomaaliya loola baxo, waa Gadh Melow. Magaalada kale waa Candhuufa, waa Candhuuf.
Garmalow.
Ha, Gadh Melow waa gadh iyo melow, waa reer melow, soo ma taqaanin? Reer melow waa Magac lala baxo
Melow waa magac.
Uu
oo boqolaal iyo boqolaal reer melow la yidhaha baa jirto. Dee Gadhna waa wada naqaan.
Muxuu leeyahay? Garka waa garta, malow malow waa max malow malow. Malow midab baa.
Melow waa magac.
Waa madow.
Midab
Waa melow waxa weeyaan waxaa la yidhaha midowga dhaldhalaalaa la yidhaha. Inta badan lo'daa loo bixiya saca melow. Okay, waa madow dhaldhalaalayo oo brilliant ah.
Okay, lo'da la bixiyo.
Marka waxa weeyaan marka waxa weeyaan dadkuna way la baxaan oo reer melow, reer maxay way badan yihiin.
Lo'da iyo dadka waa
Ninkii geesiga ah Cali Melow la odhan jiraa yaa kugu mid, Allah u naxariistay. Marka waxa weeyaan horta magac waa kaas, Candhuufana waa annagaa soo sheegno, waa sidaa. Tani kale Caddayte weyn, caddaytu bay dadku yidhahaan, waa caddayte, waa wax cad.
Marka awr hadduu laba awr hadday meel wada socdaan, uu midna rar dul saaran yahay, midna uu maxaan ku idhahdaay, marka awrkaasi waa awr madhan, waa caddayta bal waa awr caddayta, waa awr aan yani rar dul saarnayn, waa caddaanun bay ka timid.
Sax.
Marka iyagii meeshan magaala niiga dhisnayd? Maya. Goormaad magaala ahayd oona niiga qaatay? Maya. Maceel bay ahayd? Maya. Ma dixbaa? Maya. Ma durdurbaa? Maya. Wax alliya waxay ku sheegaan ma jirto. Meesha saddexda magaalada marka Cadayto laga reebo oo waxoogaa webiga agtiisa ah, labada kale waa oomane. Midna meel Hooyaala la idhaho halaagay ku taallaa oo biyo lahayn, ta kalena Haladag meel la idhaha bay ku taallaa. Oo labaduba Hooyaala iyo Haladag waa laba meelood oo caan oo la yaqaano haraad loogu dhinto. Waxaa daaqi jiray oo ku feelaa ugaadha sidan la yidhaahdo. Haddaad documentationka xayawaanka daawatiin, meelahan Kenya iyo Tanzania iyo dhulka Masai Mara la idhaaha xayawaanku ay buuxaan, saasoo kalean ku soo gaadhay.
Iyo libaaxyaa jira ilaa iminkay jiraan.
Farowgaa daaqi jiray, baalkan la yidhaha gumburigaa daaqi jiray, biciiddaa daaqi jirtay, gorooyadaa daaqi jirtay. Waxaan kale la yidhaahdo kunuus, lo'da geesaha leh ee orodka badanne, siig baa dhulkeena la yidhaha, iyo anaa ku soo gaadhay iyagoo malaayiinoo saa u tuulan oo la waadhsan jiray oona noo soo qaqaban jiray oona noo qali jiray. Halkaasay ahayd. Iyaguna Cafartu dhinaca galbeedka ka deganaayeen, annaguna xaggan cadceedbaxan ka soo deganay. Iyagu intii ay magaalo ka dhisan kareen, sida meesha la idhaha war Malkaweerar iyo Bilan iyo Barta iyo magaalay ka dhisteen oo dhinacay joogeen, annaguna dhinacaan joognay magaalaan ka dhisannay oo Garbaciisaa ka mid ah. Garbaciisa say ku soo baxday haddaan nii sheegay, waxay magaca wuxuu soo baxay 79-kii, 80-kii, 81-kii. Meesha dhir meel yaroo dhira ag ahayd waa kii alaabtan laga qaada Dikhil ee awrta lagu raray, boondaadka la idhaha, iyo Biki baa la geyn jiray oo alaabta lagu iibin jiray. Waa business, nooc min albusiness. Dadka qaarkii waa kontaraba bay yidhahdeen. Kontaraba ma aha ninkani xoolaha uu ka keenay dhulka ee hilibka lagu cunay Jabuuti ee duqadda iyo laxam suqaarka aad cuntiin reer Jabuuti ow, halkaasaan iniga yimaadaa. Xoolaha markay dadku la yimaadiin ay lacag ku bedishaan, lacagtoodiiba dharka boondaadka ku qaadanayeen, lawaashka loo yaqaano ku qaadanayeen, halkaa bay geysanayeen. Biki baa loo galoo la yidhi alaabta si dhaqaalahooga loo curyaamay laga xidhxidhay. Kadib markii Biki laga xidhay, waxay yidhaahdeen halkan baan tagaynaa. Meel yaroo dhir ahayd oo magaalada agteeda ahayd ayay maalintii la tegi jireen. Gabalku markuu dhacna dadkan gobollada buuraha sare ka yimid ee walloytada ha u badnaatee oo ganacsata ah ayay halkaa baabuur kula ballamayeen. Baabuurku halkaa markuu soo joogsado, jidkana waxa u yar jirtaa meelaha 1 kilomitr iyo wax ka yar. Degtay halkaa ku qaadi jireen dadkii, intay buddada halkaa ku qaadaan ayay halka baabuurku jiro ugu keeni jireen. Garbaciisa saasay ku timid. Alaabtani waxaan ku dhisnay garbo, alaabtii garab waxaa lagu soo qaadi jiray, garabkaa lagu soo qaadi jiray, halka jidka loogu keeni jiray.
Garbo, okay. Waan fahmay.
Meeshii sidaa ahayd ee saxara ahayd ee ugaadhu daaqaysay ee aan biyo lahayn ee aan durdur lahayn ee oomanaha haraad ayay dadkani nolol ka samaysteen. Inay nolol ka samaysteenna dadka masaakiinta ee la laayay markii mulil lagu keenay, bal Ilaah baadi ku dhaarshay, dumarka iyo odayaasha iyo carruurta inta soo badbaaday isbarbar dhiga iyo dadka laynayo say u kala eeyeyin, say u kala nolol fiican yihiin. Waxaad kaloo halkaaba ii dhaaf, dadkan Belbele isku gubaya, Waraabeley iyo Muskateer iyo dhulkaas isku gubaya, kolkaad eegtiin labada mujtamac isbarbar dhiga, dadkan Jabuuti oo 44 sano dowladnimo hoos joogo iyo dadkaas ay dowladda Itoobiya dayacday ee kililka Canfartu dayacay ee Soomaalidu dayacday, nolosha ay iyagu samaysteen iyaa ka nolol fiican Belbele waxa ku nool. Isbarbar dhiga faqriga iyo foolxumada ka muuqata reer Belbele iyo dadka la laaya ubadkoogii iyo carruurtoodii la laayay, quruxdooda ubadkoogu inta soo badbaaday. Waa dad kartile, Ilaahay karti siiyey, waa dad qani ah, waa dad hodan ah, waa dad xoolo leh, waa dad wax soo saaran karo, waa dad aan dowlad u baahnayn. Xaasidnimo iyo cudur laga qabo ayaa noloshooda salka looga baabiinaya. Salka wax salka looga baabiinaya maaha dabkaa qura.
Aniga maqlay.
Waxaa la gubay oo dadkani loo diiday markii lagu daray, maxaa ku dhahday, 2014-kii waxaa lagala dagaalamay noloshoodii, ceelashoodii baa la aasay, cawskii xooluhu daaqayeen baa la gubay, iskuulladii baa la xidhay, xarumihii caafimaadkaa la xidhay, biyihii baa laga xidhay, ceelal wixii loo qoda ayaa la wada xidhay. Waxaa loogu talay dadkaas inay dhammaadaan. Maalin baan waxaan xasuustaa ninkii la odhan jiray Cabdixakiim ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa, maruu Kanada yimid, meelaha u yimid ayuu duuban tahay, wuxuu yidhi 50,000 oo guri baa la dhisayaa.
Toronto. Toronto. Toronto.
Maalintaasaan ku nin Candhufo joogaan la hadloon ku yidhi madaxweynuhu saasuu yidhi 50-kii kun oo guri mana nii bilaabay. Markaa intuu qoslu yidhi 50,000 oo qabri baan qodnay. Markaa maxaa dhacaan ku yidhi, wuxuu yidhi biyihii markiina naga xidhay, biyaha baabuurtan qalabkan shimiiga ah ee Itoobiya waxay doonta ku qabsato laga qaado, baabuurta lagu qaado booyadaha, markii Addis Ababa laga qaado ayaa lagu soo noqdaa, baabuurkii qalabka produit shimiga ku jiray ayaa biyo lagu soo shubaa.
Kaaba dadku ay cabbaan. Kadibna hooyo kasti iyo ilmo kasti wuxuu shuban iyo cudurro aan la garanayn buu u dhimanaya. Marka 50,000 oo qabri baa noo qodan buu igu yidhi, iska daa 50,000 oo gurigooda noo dhisay. Waa wax loogu talagalay. Halaagii markaa bilaabay waxaa laga bilaabay dabkii magaaladii, waxaa laga bilaabay Dan la helay 2018-kii. Waxaa lagu xigsiiyey maalin Jimcaha sanadkan bishii afraad Abriil ayaan dhow nin hadlaya oo Cadayti waa loo soo socdaa baan arkayay. Maxaa loo soo socdaa? Wuxuu adduunya waaba qowm maxaa la qowm kaafki dadkii seexda ku jira.
Yoomalkaaf.
Meel 4 bilood horteed la gubay buu kuleeyahay, waa loo soo socdaa Cadayti. Marka Cadayti baa waa la gubay. Waxaa lagu xigay maanta taan arkayna Garbaciisa. Waxaa ka sii horraysa meesha la yidhaahdo Cadayle oo la gubay, meesha la yidhahdo Cadaabarag baa la gubay. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa cadowtinimo gaamurtay oo meelay ka timid aan garanayn, oo ibni aadanka asalkiisa hoose la tirtirayo. Dabkaasi kuma eko qura. Waxa weeyaan haddaan in yar sii socdo, dabkaasi kuma eko, wuxuu ka bilaa Diri Dhabo oo dadka lagu gubay. Waxa kaloo lagu gubay ayaantay Cadayti gubanaysay, Lughaya berigeeguna way gubanaysay. Bal Ilaahay amarkiisa waxaase wax u socdaan ma garanayna. Waxan iyaa soo habeeyey? Ma amar Ilaahay ku socdaan? Ma waxaa jira complot amba shirqool ummaddanka wada dhan ah? Maxaa sababay in halka ugu maxaan ku dhaha markii kaarka sidaa loo dhigo, vertical marka loo dhigo, halka ugu dambaysa waa Cadayle. Cadayle la soo gubay. Xagga kalena waa Diridhab, waa la gubay. Halka ugu galbeedsani waa Cadayti, waa la gubay. Halka ugu barisana waa Lughaya, waa la gubay. Waxaan maxaa waxaan wax iska yimid maaha, waa shirqool jiro oo habaysan oo aan la garanayn meesha ku socdo. Marka haddaan usoo noqdo, raalli haddaan ku dheeraaday, saddexdan magaalo magacdooda wax loogu mashquulay waan garan waayay. Inta badan Cafarta maahina, dad Soomaali sheegto ayaa magacdaa ku mashquula. Waxaan weydiinayaa walaalahayga Soomaalida ah, Cafarta halkan baa ii joogto, waxaad ii macnaysaan dhulka Soomaalida magacdooda. Ii macneeya Boorama, ii macneeya Hargeysa, ii macneeya Boosaaso, ii macneeya Qardho, ii macneeya maxaan ku dhahdaa Gaalkacyo, ii macneeya Xamar iyo Muqdisho. Maxaad ugu wareegaysiin saddexdan magac? Jigjiga ii macneeya haddii aan sii fogaan. Jigjiga ii macneeya waa af Soomaali. Qardajeex ma rabo, af Soomaali perfect oo la garanayo ayaa raba oo Jigjiga macnahayga la ii sheego. Qofna iima sheegi karo. Haddaad inagu maanta Canfar tidhaahdeen oo aad nacaybo iyo xanuun kaloo gaara nigu jira aad ujeediin, waxaad ogaateen in berrito kuwaan oo dhan nigu wada qabsanayo, ay Oroma nigu wada qabsanayso. Waxaad ka heshiina, annaga waxbaa naga siinina. Haddaan usoo gudbo tani kale ee la idhaahdo Canfarta iyo Oromada, horta waa inaan baranna. Waxa Soomaalidu waxaad tidhahdaa, ninka aad is haysaan waa inaad barataa. Haddaad rabti inaad lidigto, waa inaad barataa meesha laga tamco. Haddaanad cadowgaaga ama ninka loolanku niga dhexeey meesha laga tamca aanad garanayn, weligaa cidla cad baad ku xiiqaysaa. Annagu markaan leenahay Canfar iyo Ciise amba Oromo iyo Ciise, waa qalad weyn waxaan galaynan. Iyagu wayna kala barteen. Iska daa Soomaalida sii kala saaran, Ciisahay laflaf u saaran, laflaf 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 ayna kala barteen. Annaguna Oromaan ka dhigaynaa iyo Canfar baan ka dhigaynaa. Waxaan u sheegayaa dadkiinan, annagu wax Oromo la yidhaha isma naqaano, Oromo la yidhaha isma naqaano. Degmada la yidhaahdo Maa'ays waxaan degnaa reerka la yidhahdo Ito oo obar oo la yidhaahdo Oromo ah. Ito aan xuduud leenaha. Afdem iyo Biki marka la yimaadana, reerka la yidhaha Obare yaan lahay jaarna. Obara waa Oromo, iyaguna halkaasay degaan. Malkaajabti Diri Dhabay eegagaarkaana reerka la yidhaha Noola weeyaan, Noola la yidhaha. Waa la isixi karaa wixii aan qaldo, qof bini aadan aan ahay. Diri Dhaba dhaaf ilaa Hararna Aalo baa la yidhaha. Afartaa reer ayaan jaarnahay oon odowdaagnahay oon Oromada. Anu ma arag meel aan ku dagaalanay. Isku dhacaa iska caadiga ahee dadka Soomaalida iyo Ciise dhexdiisaba ka dhac waxaan ahayn oo naga dhexeeyo ma jirto oo aan ogahay oo lagu riiqmay oo sida kaloo imika kale colaad lagu riiqmay ma jirto. Canfarta haddaanu soo gudmo, annagu dadkii galbeedka haddaan nahay, kelmaddan Canfar waxaan ugu nimaadnaa markaan Jabuuti nimaadno. Ma naqaana annagu Canfar, annaga Odacali baa naqaan. Odacali wax la idhaa baa naqaan. Odacali weliba waxaa la idhaa afarra Odacali, waa afarta Odacali ah. Waa reeri iminka aad sheegayseen qaar ka mid a, waa Casahemara, Cadayaamara, Weecima iyo Debino. Afarta afarra Odacali baa la idhaa. Nus ka mida waa wada Ciise.
Afarta nus ka mida waa wada Ciise buudhi. Afartaasi debinada la sheegayo waa qolada Dikhilna nala degan ee xaggan maxay ahayde Yoobakii soo degtay markii Faransiiska weeyaan. Casehe maraduna waa qoladii dhowr iyo toddobaatankii, waqtigii 75-kii qaxootiga ku timid ee Jabuuti ee Belbele lasoo dejiyey ee badda agteeda deganida nii sheegayay. Dikhilna way soo degeen casahee maradu. Marka waa qolada saa ula socda.
Qolada kaluu sheegayo.
Oo la canfareeyey. Afartaasaas naqaanaa, afartaasaas ereryanaa.
Waka.
Dadkii maanta dagaalamaya ee ubadkeega iyo carruurteeda gowracaya, ani waxaan aaminsanahay dadkaasi kuma jiraan, waa dad kale oo meelo kale laga keena oonan garanayn. Iyagana saasaan isku naqaanaa. Ceelkaa iyo cawska aan isku waan isdilaa runba, oo dagaallo fara badan oo dad badan ay ku dhinteen ayaa jiro iyaa jiro. Laakiin dagaalada annaga iyo naga dhexeeya kusaa loogu riiqmo maahana, waa markay Etoobiya soo adeegsato, ay iyaga soo gurto, sida imika oo kale waxa Garbaciisa ka dhacay. Canfartu gacanta way leedahay, laakiin waxa dadkeenna hubka ka guray, waxa dadkeenna habareeyey, waxa dadkeenna bahdilay, waxa dadkeenna dhinac kastaba ka cunaqabatay waa Etoobiya. Taa waa in dadku isla ogaadaan. Canfartuna in arrintaa ku dhacda ma hayn. Marka arrinta sheekhu sheegay waxa sheekh arrintu sidaa weeyaan, maaha annagu dad yacnaa agressive ah oo fanaatiga oo aan laga soo gabanayn manihin. Dad ilbaxlaan nahay, dad xadaarad laan nahay, dad xeer samaysta baan nahay, adaa sheegayey. Dad waxaan nahay wada noolaasha, dad meesha iyagu ay degaan nolol ka sameeyo oo loogu yimaadaanna. Waad garanaysaa magaalada Diridhaba cidda loogu yimiday ee asaaskeyga leh waa annaga, cidda maanta la gubina waa annaga. Jabuuti haddaan usoo dhaadhaco, Jabuuti waa noor iyo siid. Noorka annagu ma tagno, lanooma ogolo. Siidkii baa laigu yimid, aanu aan nolol ka sameeyey, oon eraboor ka dhisay, oon xadiid ka dhisay, oon boor ka dhisay, oon wax kasta ka dhisay, oon nolol sameeyey. Intaa yare faanbursaa baa nii ogole, faanbursaankiibaa nolol oo dhan keenay. Faanbursaankiibaa silig uu gaalku ugu xidhay oo iyagana lagu beeraya, anna layga masaafurinayay. Siligkii bay maanta igu gubayaan. Maaha anigu xataa Joorro ugu tegey, maaha Ubaq uguma tegin. Waa ina cadaaladda la sheega. Dad haddaad qof muslima tahay, Canfartu hadday muslim yihiin oo ay walaala yihiin uu dal Jabuuti la naga dhexeeyo, aniga ima ogola inaan Tajoorro aqal ka dhisto. Iyaguna Jabuuti markay yimaadeen, ay Carta yimaadeen, ay Calisbiix yimaadeen, nabadii gulamana way gubayaan, aqladaydii bay gubayaan, noloshaydii bay gubayaan, saafafay madaxa igala dhacayaan. Anu uma tegin, halka iigu yimaadeen ba laygu gubayaa.
Waa run.
Markaasaa layleeyahay dadka la dhaqma. Maxaan la dhaqmaa halkii laygu yimidee laygu dulma laygu gubayaa?
Sax.
Seen dad ula dhaqmaa oon cadaalad uga hadlaa? Cadaalad maaha waxani. Anu haddaan Tajooro tago, oon Ubuq tago, oon Cawso tago, oon Samaro tago, oon ku dulmayo, oon ku gubayo, waa lay odhan karaa joogso oo dadka la dhaqan. Laakiin haddii la ii yimid oo haddana lay gubayo, maxaan ku sameeya markaa? Dadkaasi haddana maxay diintu ka qabtaa? Culimmada han weydiine. Magaaladan qaabka looga hadlayo ee iyada jilicsan ee qaarna ay kugu jeesjeesayaan, qaarna ay dul marayaan, afka dul marinayaan, waxaas maaha. War meeshan crime baa ka dhacay, meeshan genocide baa ka dhacay, meeshan dad baa sida xoolaha loo gowrgowracay. Dad tukanaya maalinta caddayti, maalin jimcaha, oo dadku ay Ilaahay hortii taagan yihiin, ihdina siraada almustaqiim leeyihiin, ayay u yimaadeen dadkaasi. Salaada may tukana, xaafadihii dadku ay muslimiintii ka yimaadeen ay tukanayeen ayay u wadaarteen, dabgeliyeen. Diintu maxay ka qabtaa? Culummada aan weydiino, dadkaa maxay diintu ka qabtaa? Siyaasad baan ka hadlaynaa, siyaasaddii waan gar baan ku joogaa. Qof ila hadlayo halkaas soo fadhiisanaya ma jiro. Qof kasta komaadka akhrista, komanteerka hodhowada akhrista. Dadka Canfarta halkaas soo qoreen waxay ku qoreen daawada, hal nuxuri kuma jiro. Waan ku dili, waan ku gowrixi, waxaan ahayn oo ku jiri ma jirto.
Waa Xuseen Xayawaan
Marka annaga ma waxaana naleeyahay gacmaha laabto oo afka laabto oo hahadlina. Kii wax bartay annaga naga dhashay saasuu leeyahay. Kii shicibkaa masaakiinka ahaa culaacul baa carabka qaniinto ma hadlayo. Dadkeenni jabaqay wada yeesheen, dadkeenni carab juluqay wada yeesheen, dadkeenni giingay wada yeesheen, dadkeenni xuuxay wada yeesheen. Dadkeenni ma hadli karayaan, lama siin fursad ay ku hadli karaan, ay isku difaaci karaan. Gacantii waa laga xidhay, afkii waa laga xidhay, caqligii waa laga xidhay. Xaggeen sideen u hadal?
Inigaa maqlaya, inigaa maqlaya. Laakiin uquba aqilay dhashaa, uquba aqilay dhashaa. Wixii ka dhacay waa kaade ilaa maalintii ilaa imika. Aaway dhibtii maanta waa taa weli hadda iyaga haysata. Aaway qoladii awoodda noo sheeganaysa? Aaway Xabashidii? Ay waa kaa iyagana Tigree. Aawe andhinowdahay? Aawe
አንድ ነው፣ አንድ ነው፣ አንድ ነው፣ አንድ ነው።
Dadkii ilaahnimo sheeganaya.
አሳየው እባክሽ።
Haye.
ሶስት ነው አንቺ፣ ሶስት ነው።
Haye, aawe ሶስት ነው Way.
ሶስት ነው። ስለሽ ምቾ እባክሽ።
Alla, Xabashida maanta maxaa qabsaday?
ዝናቡን ዝናቡን ምቹ ጎጃም ዝናቡን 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 ምቹ ጎጃም።
Haye, aawe haye, Saynabuni maanta maxaa ku dhacay?
Saynabuni maanta maxaa ku dhacay? Doorashaa soo socota bay dhaha. Doorasho soo socota ma jirto. Halaagii dhacay looma kala hadhin baa soo socda. Halaagii dhacay looma kala hadhin. Ay xabashigii maanta, xabashigii shalay aniga awoodda ii sheeganayay, maanta waa kaa. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi waraabahana? Aawe.
Ka dhiganta been inima sheegayo anugu.
Haye.
Been inima sheegayo, ama ka hanaaqa ama daaye.
Haya, canfare ama ka xanaaqa ma daaye. Haye, hallow.
Ida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa ida, waan ku maqlayaa.
Lifekii ku socda, waa lifekii.
Hello. Haa, ida, wuu itaabtay hadalka iminka inanka uu ku hadlayay. Waa run, dadkeenna waa dhulkoodii waxa lagu dhibayo had meel kastay joogaan.
Sax.
Yacni muddadaa au Tigreegu dhulka au haysto ilaa waktigaa maanta aan taagannahay waa Ciisan waxa la dhibayo. Calan qaadanayo dhibaataa noo bilaabantay. Marka waa arrin meel fog bay ka socotaa.
Tigreeb maahee. Tigreeb maaha.
Waxaani ma aha dagaal yaroo sokeeye, ma aha qabiilaysa eryeryada maaha.
Hooyo, Tigreeb maaha, Tigreeb maaha.
Markaasaa u eegtid. Marka geeskan Africa waxa ku dulman ida waa Ciisaba. Ha, waan ku maqlayaa.
Tigreeb maaha, waa ilamaa waktigii Hayle Salaaso uu joogay waxa dadkeena la leynayay ee shaco waktigii la laayay. Waxaana waxa ka dambeeyey waa mamaasanba fuur laba ah oo reehiraaba oo noo heshiiyey. Ay been yaan la isku sheegin. Ilamaa imika biilidii baa socota, xumaantii baa socota, cadownimadii baa socota, laakiin inuu Ciise caqli yeesho, ka tashada cadaawaha uu dhinac isku raacaa fiican.
Waa run.
Wixii xunna gaar iskaga dhig. Xeer baan leenaho, dhaqan baan leenahay bay leeyihiin.
Ayaa fiican, waa run. Maaha tii ay shacabka soke eegtii waagii hore dagaalada Amxaarada laysku hayeeyey dargigii, markaste Amxaaradu andada sidan howshan iminka maanta noola qodayo Amxaaradu nagumay guri jirin.
Aawo dhaqanka.
Markasta waan ka guuleysan jirnay iyagoo sidaa noo galaya, laakiin maanta waxa lugta noo qabtay waa arrin yacni qoto dheer. Hadday Lughayo joogaan, hadday galbeedku, yacni waxa iga yaabay waa run inankaasi maalintii lasoo sheegay magaaladaabaa gubanaysa, xaggan kalena way gubanaysa.
Sax.
Xaggan baa gubanaysay, xaggan kale barigaa gubanaysay. Andada bartankii Ciisihii wuxuu noqday dad la guumaysto oo gacmo duuban oo kale, imika Jabuuti oo kale. Yacni maalin bishii inta dhimanayso yacni xad male. Waxaa taa ka daran cuquubada andada ay yacni waxay noqotay inay Jabuuti kabin maad aragtay xiniyaha lagaga siiboon Ciisaha.
Dee ha.
Faqri u dhimanayaan, maatidoodii u dhimanayaan, maxay ahayday, dawo la-aan. Inta yacni u dhimanaysa xanuun baa ka badan, inta faqri u dhimanaysaa ka badan. Andada hareeraheeniina waa adiga arkay. Markaa geeskan Africa waxaa la doonayba in la tirtiro waa Ciise weeyaan.
Bal rag shan nin oo mid.